Nin dan shan dan ama shaksiya wata ama dantiisa khaaska ahi wato inuu inta inoo yimaado shashada ii garaaca ilmada reero lifekana ii shargaray oo codsi. Hadday dowladnimo meesha timaado, waxaa meesha ka baxaysa nin dantiisa gaarka ah wata inuu intuu dadka tuurta ku qaato, dadka qaar xaqooda cuno, dadka qaar maaragtay wuxuu doono ku sameeyo, kadibna iska tago oo dadku ay rafaad iyo caloolyow iyo rafaad ay ku noolaadaan. Samaydan fahmin? Nin naagahan isdhuuqdhuuqaya maxaa? No niman baa meel walba jooga, maxay waxay soo qabsanayaan kala khalad khalad khalad. Aniga dad baas baa Ilaahay falow iga dhiga. Samaydan fahmin? Hadday dowladnimo meesha timaado, waxaa meesha ka baxaya tuug tuug dhalay. Hadday dowladnimo meesha timaado, waxaa meesha ka baxaya luflufkii iyo iska daba wareegii. Hadday dowladnimo meesha timaado, waxaa ka baxaysa meeshii propagandadii. Hadday dowladnimo meesha timaado, waxaa meesha ka baxaya tuuganimadii. Hadday dowladnimo meesha timaado, waxaa meesha ka baxaya khaladaadkii bilaa micnaha u dhici jiray. Hadday dowladnimadii meesha timaado, ya wax badan oo maanta murugsan baa meesha ka baxaya. Samaydan fahmin? Saas daraaddeed waajib waxaa idinku ah saddex shay inaad samaysaan. Awalan, inaad dantiina waxyaalaha idin khaaska inaad ka hormarsaan danta guud. Danta guud maxaa keenay? Inaad booliiska la shaqaysaan, inaad askarta la shaqaysaan, in qofkii ma garanaysayay khalad sameeyay aad farta ku fiiqdaan. Maxamed Jabuutaawi waa nin Dhulbahanta manfac fara badan u leh. Maxamed Jabuutaawi xaajigu Ilaahay baa ina dilaya, Dhulbahantoo dhan waa u simanaa, waa oday Daarood wey, waa oday Soomaalid, waa oday Dhulbahante, gacantiisa lagama qadi jirin. Ee waxaan kuri nin kaale iska araga buu ahaa, dowladdaa dhan ninkii rangarayn jiray buu ahaa, maalkiisa lagu rangarayn jiray. Hase ahaato khalad hadduu sameeyey, ma sharcigaa inta la jujubaa la odhanayaa ma hebel hala daayo? Maya, waa laga dukaamaysanaya walaal, waa laga dhaansanaya, waa laga dhaansanaya. Ha lindharaan baa lagu toojisanaya walaal. Markaasa sida waxaa weeye mar beriisa la goosanaya walaal. Waxaa qari kara iska garan ka dhabow. Sameeda fahmin? Kuwo waxaan arkayay xadhigga Maxamed Jabuutaawi waddo kale u yeelayo, ay leeyihiin waa kaa waddo khaldan bay martay, hadduu dictatornimo bilaabay, Maxamed Jabuutaawi buu xidhayaa, sidanaa dhacday, Dhulbahanta isma maamuli karo. Waa kan, waa dad uun 24-ka saac u taagan uun inayna dhaleecayaan. Iyagu waxay nafis ka helaan jaaniska inagu aynu waxa dhexdeena ka dhacay, inaga un bayna falanqeeyaan. Tiim falanqo baa la yidhahdaa. Ha Dhulbahantaha bas bay falanqeeyaan iyo Warsangeliga iyo Waqooyi Barigay falanqeeyaan. Samayda fahmin? Marka dhowr qisaan idiin soo qaadanaya, dhowr qiso oo dhacday baan idiin soo qaadanaya. Liveka iga share gareeya, liveka iga share gareeya, shashadana 10,000 oo followers gaarsiiya, 10,000 oo shashad garaacaan ka wadaa. Hal mar dabka saara, bilaahi calaykum. De shaashad garaacu culaysku iga yaraynaya. 1900, maya, 2001 miya mise 2004 meelaha, ma sixi karo. Adigu muddo hadda laga joogo 20 sano iyo ka badan, waxaa jiri jiray, Allah u naxariistay, nin la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf Yey. Cabdilaahi Yuusuf waad garanaysaan, waa madaxweynihii hore Puntland iyo Soomaaliya federaalkana madaxweyne ka noqday Puntland. Intii uu joogay Cabdilaahi Yuusuf, waxaa jirta nin isin ah oo waxaan kuri koofiyad leh oo karaamo leh, magaciisibaa iga maqane, oo aan lagaga daba dhufan, oo waxaan kuri ma garanaysaa, waxa weeye Majeerteen ku dhagaysto oo dhaga adag oo habaar qaba baa waxaa laga kari waayey war Puntland ha kaa dhisanto. Waxaa laga kari waayey systemkan dowladeed in la dhisaa la doonaya structure. Waxaan doonaynaa, fiir, Cabdillahi Yuusuf wuxuu ka fikirayey wiilka Maxamuud Salebaan iyo gabadha Maxamuud Salebaan maanta waxa ay ku nool yihiin buu ka fikirayay, inay maanta saa u doobiyaan oo ay erebooda haystaan, waxaasuu ka fikirayay. Odaygana muxuu ahaa? Oday dantiisa shaksiga ah wata oo iimaan kale abaa laga yaabaa inuu ahaa ama wax ka khaldanaayeen. Wuu qabtay, shan xabadood buu ku dhuftay. Markaasuu yihi ninkii soo diya, ninkii kale doonaya waxa weeye inaan dilow soo istaag. Shan buu ku dhuftay, shan laisma weydiin. Waad aragtaan Puntland maanta saa u hilaacayso. Shan xabadood buu intuu ku dhuftay, shan baan wallahi la isweydiin, xitaa magtiisa aan la kala qaadan baa la yidhi gala mudh hooyadiin annagaa wasne. Horta haddii la doonayo in wax la socodsiiyo, haddii la doonayo in dowladnimo la socodsiiyo, haddii la rabo inay waxna shaqeeyaan, haddaad karaamo doonaysaan, haddaad sharaf doonaysaan, waa in sharciga loo sinaado. Waa in sharciga loo sinaado. Arrinta kale hadhay, arrinta kale aan idiin sheegaya waxay tahay, af Soomaali baa waxaad ka barata, af Soomaali baa waxaad ka barata anoo reer hebela, maanoo wiil Dhulbahanta ahoon cabsi aqoon baa layla hadli karaa. Waa lagula hadlaya, markaasa weliba adii hooyadaaba loo siiyaa. Haa, maanoo Dhulbahanta baa layla hadli karaa, maanigaa waxa weye sidaa lay odhan karaa, maanigaa sidaa odhan karan, maanigaa layla hadli karaa. Inta saa digta loogu garaaco qoriga, anaa tan xoraystay baa lagu leeyahay. Oo walaal, haddaad xoraystay maxaad u xoreynaysa marka? Hadda tan adaaba xoraystay, kumaba diidanine, maxaa dowladnimadan u xoreynaysa? Waa wiilal yaryaroo miidiyaha jooga.
Tuulaa laga imaanayaa, Xingalool, cagaha boodh lagu leeyahay, macmuus qoodha safaysaa la wataa, waa laa yaqra' walaa yaktub, waxna lama qoro, waxna lama akhriyo. Saasunbaa loo batirinaya, saasaa loo dhuusdhuusaya. Wareedha, dhibka naga daaya, war fadhiista, war meel jooga. Reasonka aan Firdhiye u soo celinay ee Firdhiye loo soo celiyay, waxyaalaha kowda ka ah waxa weeye in Dhulbahantay wax la dilo iyo wax la laayo iyo wax la xidho iyo wax gacan laga jabiya laga dhigo. Anaa runta idiin sheegay. So milyaneerkeeni kaa maaha Maxamed Jabuutaawi, hal waa $10 milyan baa akoonka ugu jirta oo safe ah. Maalinkii $10,000 buu shaxaad u bixiyaa. Laandheeranimo iyo qaninimo meesha laga gaadhay, $10,000 adduunka kama jiro. Xitaa Hawiye, Daarood, ninaan Maxamed Jabuutaawi ahayn oo $10,000 shaxaad u bixin karaa ma jiro oo odhan kara hoo nafar xuna yaabano yaxyaabaa taa $10,000 qaado, dib dambana kuwa arag. Bal la iska odhanaya, waa la laandheeraynaya. Qabso baa laleeyahay, qabso lacagtaa, qaado, iga tagaa, igu soo noqon. Ninka keliya $10,000 shaxaad u bixin karaa waa Maxamed Jabuutaawi. Puntland ma joogo, Somaliland ma joogo, Hirshabeelle ma joogo. Ninka keliya $10,000 bixin karaa maalinkii, wallahi been baad moodaysaa, maalinkii $10,000 buu shaxaad u bixiyaa. Hay, maantana waa kaas caawa liintuu cabaya. Ka waran marka adigoo, ma garanaysaaye, werwer ka yimid oo buriyo tooraysata, haddaad isqalqaluucisa ka waran oo timihii kugu baxeen, haddaad iswaasho ka waran? War ii warrama dee, ya ka waran haddaad iswaasho adigoo dabataag ka yimid? Bal adoo dabataag ka yimid oo yaaban haddaad iswaasho ka waran? Bow, waa iska garan ka dhac. Ha, Maxamed Jabuutaawi waxay isku khilaafeen horta arrinta waad ogtihiinoo doorashadii waa tii laga reebay. Arrinna mid baan kuu sheegayaa: aqoonta iyo lacagta, mar walba aqoonta asala. Qofku si kastuu taajir u yahay, hadduusan aqoon lahayn, xilna looma dhiibo, shaqana looma dirsado. Waa markii la rabo in deegaan iyo dad iyo dowladnimo laga shaqeeyo. Maxamed Jabuutaawi horta arrinta khilaafka meesha buuqa ka yimid waxa weeye, soo qabsada gestiga, soo galo, iska sheekaysanana, shaashadan iyo garaaca. Arrinta kow meesha buuqu ka yimid ee qayladu waxay ka timid waxay ahayd, anaa caawa sibaan baahayba, Ilaahay cimriga ha inoo dheereeyo hayna barakeeye. May maqlaysaan? Maxamed Jabuutaawi waa tii doorashada laga reebay. Doorashada waxaa looga reebay sharciyan waxa ay ahayd in ninku 40 jir yahay, inuu qofku 40 sano uu jiro. Marka qofka madaxweyne ama xil loo dhiibayo, dastuurka dowladda Waqooyi Bari waxaa ku qoran in haddaad nin tahay aad 40 sano jirto. 40 jir waa inaad tahay, waa inaad wadataa shahaadada PhD lama rabo, waa inaad degree wadato, shahaado degree waa inaad wadato. May maqlaysaan? Xildhibaanadan xitaa golaha deegaanka inoo fadhiya, qof aan degree wadani kuma jiro. Qof aan waxba baran lama ogola. Soomaadan arkin in la kala shaandhaynayay? Qof aan shahaado wadan lama qorin shaqo. Xildhibaanada meeshaa fadhiya, 83da xildhibaan, qofka aan waxba baran wuxuu haystaa degree. Qofka aan waxba baran waa wada degree bay haystaan, waa wada degree holder. Qaar baa double degree ah dadka xildhibaanada inoo ah. Samaydan fahmin? Maxaa beena marka? Maxaa beena? Maxaa beena marka? Waayahay, noo sheeg maxaa beena. Ma hooyada siilkeedii baa beena dee? Adigana been been adiga iska soo qoray. Miyaad nooga warroonta annaga? Dowladda miyaad nooga warroonta? Niyo waxaasoo midhan baa social media jooga, been baa laska kaa odhanaya. Ay, maxaa beena dee walaale? Been baad iska odhanaysaa, been baad iska wada odhanaysaa, ma xishoonaysaa, waxba ma kala ogidin. Caawa anigu madaxtooyada Soomaaliya wax looga sexday baan ogahay. Dowladnimada Soomaaliya waxa burburiyey waa juhala. Dowladda Waqooyi Bari dastuurka waxaa lagu qoray qof aan wadanin shahaado inuusan noqon karin. Maxaa xildhibaan loo reebo? Rag badanoo la reebay, rag badanoo la reebay. Aniga diiniya maxaan u tegi waayey? Ilan Garaad Salamaan Buraalo waa adeerkay, digrii ma haysto, waa iska qaylqaylaya meesha unbaa quuq la joogaa. Hadhow inaan liinta laysiyaa ka baqa. Soo niga idinku yidhi waxbaan idiin soo baranaya, markaan idin lahaa waxaad moodaysaa inaad bilaasta ka sheekeynaya. Ya waxaa la yidhi qof aan digrii wadanin, xaajiga saqbarkii baa loo tago, waxaa la yidhi bal xaaji, baashii shahaada lasku xidhaya, maxaa waxbarasho haysataa? Wuxuu yidhi 20 sano experience iyo PhD dhigataa wadataa. War xaaji, waa ognahay dadkan adaa ugu laadheeraysane, xaaji maxaad haysaa waxbarasho?
Warxamaan baran buu yidhi niyo meeshan niyo dadkan iyo dowladdan anigaa usoo halgamaya. Abalxaaji dib isugu noqo, waxbarasho keen. War wuxuu yidhi Firdhiba galaaska lixaad ba ku dhacay, anna galaaska shanaad baa kaga tegey. Waxbarasho waxba sheegi maysa, horeyna wada saweyda fahmin. Firdhiya dib loo baaray oo Firdhiya jaamacad buu kasoo baxay. Been Ilaahay baa anaama Nairobi isla deganayno, wuxuuba ka baxay Nairobi University baa la yidhahdaa meeshu ka dhig wax ka bartay, anaaba garanayaba. Baa garateen soo maaha? Waxaa dhacday markii Ilaahay amarkiisa, markii la isku xidhay waxbarashada ayaa waxaa dhacday nimankii commissionka khalad sameeyey. Marka nimankii commissionka khaladka sameeyey waxay ahaayeen Maxamed Jabuutaawi in lacag laga qabto maahay. Waxaa la rabay in la yidhaahdo shahaadadaadii keen, waxbarasho ma dhigatay? Waa maya, soo maaha? Inaad lacagtaada la noqo. Somaadaan fahmin. 30,000 oo dollar baa loo celiyey, iskana tag baa lagu yiri. Xaajigu waa ogolaa. Niman baa gadaal waxay ku yidhahdeen Firdhiyaba galaaska lixaad ba ku dhacaya. Niyow adigoo laandheerihii reerka oo Dhulbaantaba adaa Firdhiya uga manfac badane, bal ka war. Odayga xaajiga wuu kala wareegay. Marka shaqaaqada habeenkaa dhacday, buuqa habeenkaa dhacay ayaa horta dhowr nin ku dhinteen. Horta arrintaasaa jirta, shaqaaqadaasaa loo la bahalkiyey. Odayaashii Dhulbahantay isimadii waa loo tegey. Abtigii Garaajaaca Gardal Cali baa laga bilaabay. Isin kasta waa loo tegey, isin kasta. Samaydan fahmin. Waxaa la yidhi nimanyow sidan kuma jiri karno. Odayaashii isimadii dhaqankii Dhulbahantay waa fatashaday. Waxaa la yidhi niman yahow, sidan kuma jiri karno. Haddaynu doonayno inaynu noolaano oo nolol fiican aan ku noolaano, inaanu maalin walba qof ma baryi karno. Maalin walba inta khalad la sameeyo layskama bahbahalkeyn karo. Hadda ka horna arrintaa waa laga hadlay, hawdka waa laga hadlay. Waxaa la yidhi sidani kuma jiri karno. Wiil yar baa xanaaqaya, waa la edab daroonaya, dadka wixii la doono lagu sameynaya. Isimadu waxay dhaheen niyo annaga dowlad ma idiin dhisnay? Haa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi niyo halkan iyadoo xabadi dhacayso oo dadku ruux baxayaan halkan ma joogaan. Waxaan oo dhan waxaan u dhisayay dadka isugu keenayay dadkana inay nidaam iyo sharci iyo kala dambeynay iyagu leeyihiin inay helaan. Saas daraaddeed sidan kuma jiri karno. Ismada dhaqankaa loo tegay, Garaad Cabdilaahi, Garaad Jaamac, kulligood waa loo wada tegay. Waxaa la yidhahdaa arrintanaa jirta, madaxweynihiina waa shaqayn la'yahay, duruuftan adag baa jirta, maxaanu yeelaa? Garaadada waxay dhaheen ninkii dowladda ka hor yimaada ee waxa weeye dowladda maaragtay afaaraheeda soo gala, ilmaada riyaalo waa idiin fasaxan yahay, dhiiggiisa waa idiin xalaal, annaga haddaba nooma imaan kartaan. Wixii beela islaaye ee qabiil qabiil isu laaye ee inaanu magta u kala qaadqaadno weeye shaqadayadu. Annagu waa nasanana, siyaasaddan baa laha yaalle. Soo Firdhiyo madaxweynihii dadka matid? Haa. Gus jilicsan iyo go-aan jilicsan iyo maamul jilicsan labaduba khayr male. Niyo dadkan u tali. Markiibaa horta go-aan la qaatay. Maxamed Jabuuta horta arrintaasaa dhacday baa horta loo haystaa. Arrinta kale jirta,